Ninbaa wuxuu ku heesay: daanbari adoo yaal cirkoo dowle ka onkoday, beeshoo ah dowraac, adna awrtu dabarli'i, intay kaaga daateen labadaada aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameer hayn, reerkii kaa ducguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaata. Mar hadduu maanta caddeeyey dowladdii inaan waxba ka haynin oo waxeedu ay tahay 400 oo booydo, 300 oo booydo, mar hadduu caddeeyey tujaariyo waxba tona inaanu cidna ka hayn, waxay noqonaysaa reer Somaliland ama goboladan bari, especially deegaamadan ka soo jeedna, inaanay sugin dowladdii ay doorteen. Nidaam sheeganaya oo ummaddiisii dooratay 64% ku dooratay oo mawd qarka u saaran oo xoolii ka dhinteen oo eef ay iibsadaan haysa oo caws waaye oo caleen waaye oo waxba waaye, oo iyaduna ay baadhi to baadhi ku jirto, oo wasaarad waliba ay leedahay waxaanu abaal marinaynaa kan iyo kan iyo shaqaalihii caynkan iyo shaqaalihii caynkan, oo halkaa ilaa iyo Dubay ay diyaaradaha saaran tahay, dowladda caynkaasi inaanay waxba soo siin. Wasiirkiisii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, Ilaahay subxaana wa tacaala inantaa raxmad iyo roodaba ha siiya sharaf. Sodnagan keennay ictiraafkii. Ictiraafku dadka mabiyuu u noqonaya, mabaad buu u noqonaya?
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay daawada markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Gobolka Togdheer muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray xaalad abaareed oo aada u daran, taas oo saameysay dadka reer guuraaga ee ku noqol deegaanada kala duwan ee gobolka Togdheer, abaartaas oo deegaanada qaarkood saddex jirsatay. Haddaba muddooyinkii u dambeeyey qayladhaan aada u daran ayaa kasoo yeedhaysay, taas oo kasoo yeedhaysay maamulka gobolka iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee gobolka Togdheer, waxaana si ballaadhan looga dareemay guud ahaanba abaartaasi magaalada Burco. Maayirkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, ahna waayo arag in badan usoo jeeday la tacaalista arrimaha masiibooyinka ee ka dhasha, hadday tahay xanuuno, hadday tahay abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan oo soo wajahay gobolkan Togdheer oo si waafiya uga dabaashay, ayaanu maanta waraysi la yeelan doonaa. Waxaanu ka wareysan doonaa bal xaaladaha ka taagan gobolka Togdheer.
Aad baan u dhawaatiriy ka waana mahadsantahay adiga iyo San TV Group dhammaantiin. Waa amin Ramadaana, salaaddii taraawiixna lasoo tukaday. Inaan waxoogaa Ramadaantii aan maaragtay dembi ka dabageeyana sax maaha. Waxaasey soo kiciyey arrin uunaan ka fursan weyday inaan wax ka idhaahdo. Waxaa waddanka ka taagan in qeyb ka mid a, inkasta oo waddanko dhan ay abaartu wada saameysay, haddana meelaha qaarkood ama deegaanada qaarkood, weliba deegaanka aan ka soo jeedno, Berbere markaad bari uga soo kacdo ilaa Sool iyo Sanaag iyo gobolkan Togdheer ilaa Hawdka ilaa reserve area, intaasoo reerahan matalaayay ay degan yihiin, abaarta ka taagan waa mid saddex jira, meelaha qaarkood laba jir ah, oo saddexdii sane ugu dambeeyey ama labadii sane ugu dambeeyey ay haysato abaar miciin loo la'yahay, dowlad loo la'yahay, oo waxtar khaarijina aanu jirinba. Sidaasoo ay tahay, ummad dadku wuxuu ku noolaa rajo. Dadka deegaamada aanu ka soo jeedno waxay ku noolaan rajo odhanaysa dowladdii aynu doorannay baa inoo maqan. Waxaan aad iyo aad iyo aada uga xumaaday maanta warkaygaga soo duulay barasaabkayaga gobolka Togdheer, oo ah barasaab Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, nin reer Burcaa, sida runtii ah Burco ku dhashay, intaa ku leekaaday, mar horena madax ka soo noqdo, barasaab ka soo ahaa. Quusta maanta uu isla soo taagay warbaahinta isla soo taagay ee dowladdii aanu waxba ka haynin oo ka sidin, ee tujaartii kuwii gobolka u dhashay iyo kuwii Somaliland u dhashayba raggii wax laga eegayey, Ilaahayba wax laga eegayahay, uu quus iska taagay labadaba. Anigoo og maalmihii ugu dambeeyey inuu Hargeysa qabtay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka isagoo joogaan wada hadalay, waxa uu kala soo noqdana ay ahayd 300 iyo 400 oo booydo. Annaga warkaa barasaabku uu maanta na siiyey oo uu ku gebagabeeyey waxba idiinma haynee Ilaahay barya uu ku gebagabeeyey, Waxay i tusisay ile islaam baa laga sheegayay ninka xooggaa lihi inantayda kama ilmo dhali waayne. War dowlad nidaam sheeganaya oo ummaddiisii dooratay 64% ku dooratay oo mawd qarka u saaran oo xoolii ka dhinteen oo aan neef ay iibsadaan haysan oo mid ay shidhaystaan oo qashaan haysan oo ceelku ka gudhay oo biyo cirka u soo joogaan oo caws waaye oo caleen waaye oo waxba waaye, oo iyaduna ay baadhi baadhi ku jirto oo wasaarad waliba ay leedahay waxaanu abaal marinaynaa kan iyo kan iyo shaqaalihii caynkan iyo shaqaalihii caynkan, oo halkaa ilaa iyo Dubay ay diyaaradaha saaran tahay, dowladda caynkaasi inaanay waxba soo sidin ayuu u sheegay maanta bara saabkayagu. Waana mahadsan yihi Maxamuud Cali Sabran. Waxaan ku aqaanaa runsheeg aan cidna ka gurin, waayo dhibaatada gobolku isagay saarantay, ummaddu subaxii isagay hor tuban tahay. Haddaanu dadka runta u sheegin oo aanu odhanan war waxba idiinma hayno ee isku tashada, ilaahayna barta ee barya, haddaanu odhanin isagunbaa lagu kalahayay. Anu dadka ku kalahayay maalin walba telefoon kula kalahayay ee xafiiskiisa kulahaya baan ka mid ah. Eela war dadka maxaad u haysaa? Ummadda ila mas-uuliyad baa inaga saarane oo mid xil haya midaan xil ahayn. Maxamuudo, mas-uuliyad baa inaga saaran ummadda, maxaad u haysaa? Mar hadduu maanta caddeeyey dowladdii inaan waxba ka haynin oo waxeedu ay tahay 400 oo booydo, 300 oo booydo, mar hadduu caddeeyey tujaariyo waxba toona inaanu cidna ka hayn, waxay noqonaysaa reer Somaliland ama goboladan bari, especially deegaamadan ka soo jeedna, inaanay sugin dowladdii ay doorteen. Aad waxaan uga xumaa xisbiga Waddani baan tartannay, waxaan ku tartannay muxuu ahay kursiga dalka ugu sarreeya. Meelaha degmooyinka iyo gobolladan ka soo jeednay ee dadka aan matale siyaasadda ugu jirnaa inta badan ay maaragtay degan yihiin, hiil cad bay naga hiiliyeen. Maalin cad bay inta annaga inta nala qubay ayaa la yidhi Mahdi baa noo dilaacayo, Waddani baan dooranay. Dadkayga waxaan leeyahay, ninbaa wuxuu ku heesay: daanbari adoo yaal cirkoo dowle ka onkoday, beeshoo ah dowraac adna awrtu dabarli'i, intay kaaga daateen labadaada aardilay, dusha waxaad ka raratana kolay tahay dameer hayn, reerkii kaa ducguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kala ogaata. Anna maanta dabacsani maalin aad ka jilicsan tihiin maanta may soo marin. Dowlad idiin maqanina ma jirto. Barisaabkiinin wuxuu idinku yidhi ilaahay barya, waxba idiinma hayne. Anigu inaan idinku digto oo idhaahdo waa kuwii aad naga raacdeen, waa kuwii aad naga doorateen, waa kuwa lahaydeen waxbay noo soo saan, inaan idinku digto maaha, waayo beerkaygii iyo calooshaydii iyo wadnahaygii baati. Silaca iyo darxumada dadka haysatana anu dadka waxaan u ahay xoogaal ilaa iyo danood wixii beri ka xigay baan oga. Reerkii laga soo raray Berbera sokadeeda berigeeda ayaa lagu furay Booda Dheere, kii laga soo raray Ceeri Gaabo ayaa lagu furay Tuula Habreed iyo Booda Dheere iyo Gowla Laali. Kii Saraar laga soo raray baa halkaa lagu furay. Ummaddii saddexdaa gobol degaysay waxaa laysugu geeyey 40 kilomitr ayaa laysugu geeyey. Nin aan danba kaa lahayn, nin sara joogaaga fadhigaaga arka looma sara joogsado. Waxaan leeyahay dadkayga waa raggii aad doorateen. Aan dib ugu noqdo 2017kii abaartii oon meeyar ahaa, halkana Maxamed Aadan Qabo ayaa barasaabka ahaa. Dowladdii dhexe ayaan u wardiranay tanoo kalaa dhacday oo weliba colaad inay nagu socotay, Ceelafweyn colaad xumi ka socotay. Madaxweynihii wakhtigaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, wuxuu soo diray wasiirkiisii maaliyadda Samsam Cabdi Aadan. Ilaahay subxaana watacaala inantaa raxmad iyo roodaba ha siiya sharaf. Halkan aan isugu nimi inamari baanu Samsame dabadaanu ka kaxaynay muxuu ahaaye wafdigii waddankao dhan baan soo maray. Habeenkii saqa dhexe markaanu maraynay Balidhiig baa Balidhiig lagu daatay. Barasaabkii gobolkan ku warna mariyaan aan soo eegno, wasiirku iska jiifee aan soo eegnay, iyo rag kaloo nala socday, war aan soo eegnay, way naga horeeyaan meesha qiyaamo ka dhacayna mari, war anagu daallo tegi karmayna, haddaba anaa tegtegaya baan ku yidhi. Halkaasaan ka tegey iyo hadhiigii oo halkaa dhexe joogay, isgoyskaan sii jiiray, coodan laan tegey saqdii dhexe, meheryad yaroo biriiqaysa baan is hortaagay. Waxa igaga soo waa keligii aniga iyo gaadhigayga weeye namadii la socdo keliya. Waxa halkaa igaga soo kacay oo gartay Iyowle Aadan Bacaw Oo dee jabhaddiina ahaan jiray, bilayskana ah, garanay, oo halkaa meherad ku haysta. Wuu ii yimi magaalada, iga warramay. Dadkaan ku yidhi, Maxamedoo, laga warrami kari maayo buu yidhi, laga warrami kari maayo. Maxaa ugu daran? War waaba la hayaa, xooluhu cunaana biyo. Halkii baan ka soo guuriyey subaxii Samsam barti baan geynay. Samsamna waxay tiri, maxaynu qaban karayn? Horta ceel biyood aan dhagax dhigno baanu nidhi. Ceelkii baanu dhagax dhignay. Ogow, raashinka iyo biyaha waxaanu ku sidanaa baabuurta, xataa buskudkaanu sidanaa, carruurta yar siinayn, iska daa wax kale. Dowladdu maantoo kale inay baadhi to baadhi ay gasho oo doqoniino, laakiin waxaan u malaynayaa maxaa iga galay bay leedahay. Halkii baanu dhagax dhignay, muxuu ahaa, ceelkii biyaha. Ilaahay baa ku mahadsanaa. Afar iyo muxuu ahaay muddo 7 casho ka yar ayaa biyaha lagaga soo tuuro, laga cabay, waa lagu reeyey. Maantana xitaa weli waa la caba, weliba waa ceel geela iyo xoolo aada ugu macaan. Taas bay ahayd 2017kii. Dalka oo dhan aan luku maray oo ummadda aanu u tagnay oo wixii aanu tari karinay aanu tarray. Sahankiisa anigaa lahaa iyo sababtiisa ceelkaa, fulintiisana Samsam Cabdi Aadan baa lahayd. Mahaddiisa iyo ammaantiisa iyo ajarkiisana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan yaa lahaa. Dowladii taasay ahayd. Maanta halkan wasiirada xaafadeeda ka soo jeeda waa yimaadeen, $100,000 bay keeneen. Maalintii waxaan soo qoray $100,000 bay dowladda ka keeneen. Waxaabay caddeeyeen ba inaanay dowladdu waxbaba ka sidin, ay 100,000 ba iyagu iska ururiyeen oo ay tahay gacan maris. Markay caynkaa tahay, dadkayga, shicibkayga, cid idiin maqani ma jirto, cida sugtaanna ma jirto. Ninbaa la dilay aabihiiyo, markaasuu soo agmaray Ismaaciil Miro, saasuu eego, wuxuu arkay inaan inankana aabihii la dilay, isna inan yar yahay oonu aarsan karayn, cid u aartana aanay jirin. Gabaygu tiriyo, wuxuu yidhi: "Inan yahow, ilmaa igaga timi aragtidaadii, haddaan anigu odayoobay aan anafadii daayey oo reer hebel dadkuu xigo, nafluhu kale ayaan roon, ha ii iman, hay soo ag marin, hana isoo eegin, orod iga tag, iga wallaan aabbaha cidi u aarayn." Shicibkayga waxaan leeyahay, annagu dowladdii aanu idiin haynay, gacanta idinku haynay, Kulmiye la odhan jiray, waa taa naga rideen, waa taa doorateen xisbi Wadani la yidhaahdo oo isagu wax walba u baahan, wax walba u baahan. Maanta halka uu idinkaga dhigayna maruun inay badweyn kaga tagaan labada beenaale. Min malaa halkaasoo kale laydinkaga tago, waxaan isleeya waa talaan isleeya, waayo dowlad dadkeedii silaca iyo baaba ay ku jiraan oo aan damba ka lahayn, damba shidanaaba shidan, tanoo kale mooyaane tan ka hor inama soo marin. Maruun inay badweyn kaga tagaan labada beenaale oo ay huuri kaga soo baxaan wuu ballamayeen. Habaaxadego shiikha waa balanbalkiisii, gabaygaasay tirinayaanba oo leeyihin habaaxadegena maxay naga galay? Waayo hadday diir naxaa idinku yaallo ay idin soo gurman lahay. Markii qayladaydii ay hayn waayeen, sideeddii wasiiree meesha idinku jiray ayay soo yaaceen oo boqol boqol kun isku soo dareen oo maaratay keenkeena calaa karaan. Deedna intii baa laydin keenay. Way ku mahadsan yihin dowladdii inay waxba ka soo waayeen. Iyagaa sheegay oo yidhi anagu dowladda waxba kama sin, dowladteeda waa soo socota. Goormay soo socota? Waxaan idinku darayaa dadka yaqaana falaga iyo meeraha iyo intaa roobabka Ilaahay lagaga heli jiray. Hadda caawa ilaa 2 bilood oo dambe waa laga yaabaa, bishan iminka ammaanta aynu ku jirno iyo bisha dambe oo ah bisha ugu daran oo dad iyo xoolaba halis la galo, iyo bisha Abril la yidhahdo, inta hore muddo 2 bilood ku dhow waa laga yaaba roobku naga maqanya. Maxaa lagu sugaya? Ilaahay baynu ku sugayna tiisa. Halkaasaan kaga baxayaa taa. Qurba joogta beeshaan ka soo jeedno iyo dadka tujaarta iyo waxgaradka, nin walooba ninkaaga samata bixi, cidaad ku hadlaysaana ma jirto. Waxaa lala dhasalaalaqaya dhasalaalaqa meel walba. Ictiraaf baa layna ictiraafay. Ictiraafka waan u baahnay, 35 sanood baynu raadinay, laakiin xuquuqda dadku ay leeyihiin ictiraaf lagu wajaho, ictiraaf baa inoo yimi, waxay ka dhigan tahay Inan baa la yidhi dadkii basaarad iyo abaarba ka kow siisay. Wax kale haddee waayeen, miyay waayeen bigays iyo subixii markay toosaan bigays iyo keeg ay isku dhuuqaan? Miyay waayeen? Halkaas bay taasay u egtay dowladdu. Sodnagan keennay ictiraafkii. Ictiraafku dadka mabiyuu u noqonaya, mabaad buu u noqonaya? Inta hudhelada ay ku fadhiisanayaan iyo inta ay muxuu ahay xafladaha ku qabanayaan leeyihin muxuu ahay shaqaalihii ugu wanaagsanaa abaalmarin, imise reer bay ayaa ku sarfaafi lahaa baa u malaynaysaan? Waxay u muuqanaysaa dowlad sidaa u eegtay inta abaartu ka jirto oo u fahamtay intan abaartu ay 80% ka jirtaa in iyada khusaysa inaan ahayn oo aanay waxba ka gelin, oo mahurtadeedii iyo dadkeedii ay sida gaarkaa u irmaan waraabsanaysay aanay ahayn. Runtu waa taa wey. Isku tashadaan idin leena. Waxaan kaloo hadalkaygaa kaga tegaya, waryaara hooy, siyaasigu baahi joogta a buu leeyay. Aberri bay idiin imanaya iyagoo marya cascasaasita oo cod idinka doonaya imanayaan. Caawa meel ku sii qorta, maalintay idin yimaadeen iyagoo maryo cascasita inaad ku tidhaahdaan ceelalyada hore ciidan adag iyo cid ma ku lahayd, maxaad nagu tarteen maalintii aanu baahnayn? Maxaad nagu tarteen? Dumarkuba xublada foosha way xanafureeraane, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kale moog. Sidaas weeyaan, way xusuus daran yihiinoo iyagoo halkaa maanta idinkaga dhaqaaqay oo nabadgelyo idinku yidhi oo Ilaahay barya idinku yidhi, haddana berito iyagoo ordayo calaamadiisito waa xisbulxaakimkii, waa xisbulxaakimkii ayaa arki doontaano yur ku dhaha. Siyaasigu isagaa baahan, isagaa baahi joogta aleh. Adiga Ilaahay ma wuxuu kuu abuuray in maalintuu cod doonayo inaad u soo baxdo oo dhasalaalaqdo? Miyaa lagu abuuray? Qof xisaabtamayaba miyaan inaad noqoto miyaan Ilaahay kuu abuurin? Ha xisaabtan. Dadkayga waxaan ku laba celinaya oo idinku celcelinaya, war siyaasaddu waa give and take. Qof khayraada oo meel yaallo la qotaa ma jiro. Qof walba inta la gashado in leegunbuu bixiyaa. Haddaan waxba lagu gashan oo aad og tahay nidaamkii sida lagugu dilay, aad og tahay inamadii yaraa ee shaqada shaqaalaha ahaa ee dowladda ku jiray, hadduu isuduwo yahayo, hadduu madax yahayo, hadduu agaasimo waaxeed yahayba, in inan walba inta meeshii laga saaray inan kale la taagay aada ogeyd. Haddaad og tahay waxaan wasiirada lagugu sheegay, inamadan la lugooye layidhi wasiiraatiin, meelahan la fadhiisiiyey inay yihiin meelihii agaasimo waaxeedadu ay fadhihi jireen. Haddaa ogtihiin maanta u dambeysay oo abaar maalinta maalin ay idinkaga daran tahayba aan la garanayn, oo ummaddu ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hawd Gunti, ilaa Sool iyo Sanaag, intaa ummaddii u dhexaysay maanta xaaladeedu Ilaahay og yahay, oo maantana halkaa kaaga dhaqaaqday. Jiibabaa iman xaalkeedu yahay sidaas siday u leedahay maa roobku idinku da'aya haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa laga yaabaa shirkayga doqoni xinqooq bay taqaan baa la yidhi, doqoni xasababa taqaani xinqooq bay taqaan baa la yidhi. Shirkaygaa jiraa markay dhegeystaan bay soo carari doonaan. Ka gurta kiish bakhayl ka dhacay yaa Ilahay idinku kaalmayn, ka gurta. Laakiin ogaada halkay idiin taagan yihiin, ogaada diirnaxa inaanay aanay idiin lahayn, ogaada inaanay danba idinka lahayn, ogaada in codkuun laydinka guranayo, ogaada. Digaagadaa markay dhashaba inta laga xabadda beeda laga qayliyo laga qaataabay boodaa qaylisaa. Bini aadamku digaagadaa beedka laga qaatay qaylinaysa dee kama liito. Meel waxaa ku qorataa way soo yaaci doonaan, berri bay idiin soo yaaci doonaan iyagoo calaamadii cascastaa ee Hindida sita bay idiin soo yaaci doonaan. Dee waar waxa ku odhanaysaan ku dhaho iska daaya, iska daaya, maaragtay ina muxubootaan, iska daaya. War siyaasadda laysma addoonsado. Siyaasaddu waa wadaag iyo wax wada lahaansho. Haddaad adigu waxba ka weydo, anigunbaa wax kaa helaya. Wainaan anigu wax kaa helaa sax maaha. Ictiraafka ilaaliya. Waxaasay ku shubaan dadka caqliga yar leh ee aqoonta yar leh ee moodaya inaan dad caqli yar nahay. War ictiraafku ummadoo dhan baan ula siman nahay. Dadkan dowladda u baahan yaa u dowladda. Warkayga ugu dambeeya waxaa weeye, af Soomaaligayga wixii fahmaya gaali iyo Islaam. Horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waa Rabadaan baan Ilaahay uga baryaynaa ummaddaa inuu kasoo jebiyo abaarta iyo dhibtaa kasoo jebiyo. Ilaahay baynu u baryaynaa. Adcuunii astajib lakum. Mar labaadka, war codkaygaa wixii maqlaya uu gaadho, gaaliyo Islaam, Soomaali meelay joogtaba, dadkaygaas waa idiin baahan yahin. Ilaahay baa caawimo leh, ha la soo caawiyo ummadda, qurba jooggayaga, tujaartayada, dhallinyarada, shaqaalaha, nooc walba. War hal kacaanu lehno ummadeenna, haloo kaco. Dowladdii waa taa tiri, waxba idinma haynee, Ilaahay baryo, waa taa tiri, way hagaagsan tahay. Midhka ugu dambeeya waxaan leeyahay qoladii salaadiinta ahayd, qoladii koofeedaa sidatay, war meelaha kaleba u carartaane, kuwii idin doortay waxba kama noola. Waar hudheeladan aa fadhidaan, bal intay iskaga timaadaan, dadku madaxiina ha eegtee, weji weji dadka wanaagsan oo aan weli dhimanin, weli sii dhimanin oo sii nool yaa ummadda ku leedihiin. Kaalayoo Burcaynta timaadaan, gaadhi fi war baabuuradiinaaba biyo ugu filan kumaanku, baabuuradan boqol boqolka kun aa wadataan ayaaba gaadhigii waliba 200 oo booyadood u goynay. War baabuurtiinana iska wato qaaliga ahoo, kaalayo inta Burco timaadaan halkan fadhiista oo meel walba qayladhaanta u dira oo cid walba qayladhaanta u dira. Ilaahay baad badbaado leh, arkaalay ummaddiina badbaadiye.